Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebteembar. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ah ciidamadii gaashaamnaa ee maamulka Israa'iil ee duulaanka ku ahaa magaalada Gaza shalay weerar lixaad leh ayay la kulmeen, khasaare kala duwanna waa uu soo gaaray. Falanqeyn waxaynu ku sameyn doonaa tirada askarta ciidamada maamulkaasi ee duulaankaasi waxyeelada loogu geystay, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa shiishyahanka ah ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo sheegay in ay ka qayb galeen howlgalkii shalay ee jabka xooggan lagu gaarsiiyey ciidamadii gawaarida gaashaaman ee maamulkaasi Israa'iil. Waanu ka hadli doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa warqad u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo waxa ay sheegeen in heshiis 60 maalmooda oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ay diyaar u yihiin. Maxay maragti Maraykanka ka yidhaahdeen arrintaasi? Waanu falanqayn doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu galabta ku eegi doonno waxaa ka mid ah markab ee la tuhunsanaa inuu u socday deegaanada maamulka Israa'iil ayaa lagu weeraray Badda Cas, waxaana weerarkaasi geystay kooxda reer Yemen. Waanu falanqayn doonaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil waxa uu yidhi sanadka soo socda dabcan waxa aynu burburin doonaa Israa'iil, waxaanu burburin doonaa Iiraan. Maxay tahay Iiraan weerarkan cusub ee Israa'iiliyiintu ay diyaarinayaan? Iiraan xaggee bay joogtaa? Waanu ka hadli doonaa. Indunuusiya iyo Masar waxa ay mar kale ay ku celiyeen inay diyaar u yihiin inay ciidamo nabad ilaalin ah ay gudaha u geliyaan magaalada Gaza. Arrintaasi maxaa hadda kusoo beegay? Waanu ka hadli doonaa. Erdoganna waraysi uu siiyey Fox News eena telefishinka Maraykanka laga leeyahay waxa uu ku sheegay inaysan hadda muuqan rajo dhow oo lagu soo afmeerayo dagaalka Ukraine. Wuxuu ka hadlay sidoo kale Gaza. Garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dalka Denmarkna ee ku yaala Copenhagen ayaa shaqadiisa si kumeel gaar ah loo joojiyey shalay ilaa iyo xalay, markii diyaarado daroon ahaa lagu arkay hawada eena wadankaasi magaaladaasi. Waxaa ka horreeyey Estonia hawadeeda oo diyaarado ay dulmareen, iyo Poland oo iyana diyaaradaha dagaalka ee militariga wadanka Rushiya dhowaan ay gudaha ay u galeen. Faransiiska waxa uu hogaaminayaa lix wadan oo reer galbeed ah oo ku dhawaaqi doona aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Maanta ayaa la filayaa ilaa iyo berri in arrintaasi looga dhawaaqo. Iyana waynu ka hadli doonaa. Guud ahaan shirkii Qaramada Midoobay ee socday ilaa iyo hadda, khudbadihii waaweynaa ee halkaa laga jeediyey arrimaha Bariga Dhexe qoseeya ayaanu barnaamijkan si gaar ah aynu ugu dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Marka hore barnaamijka waxa aynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda magaalada Gaza oo galay maalintii toddobaad oo xiriir ah. Ka duwan dagaaladii horey uga dhici jiray magaaladan ayaa shalay kii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi, oo laba weerar oo qaraar ayaa ay la kulmeen. Weerarkii koowaad waxaa ku dhintay askari lagu magacaabi jiray Shaahir oo 27 sano jir ah. Waxa uu ahaa taliyaha ciidamada guutada 77aad ee gawaarida gaashaaman ee ciidamada maamulkan duulaanka ku ah magaaladaasi. Sida laga soo xigtay warbixinno baaritaan hordhaca, askarigan ayaa waxaa shalay uu ku geeriyooday markii dabcan qoriga weyn ee RPG-ga la yidhaahdo lagu soo tuuray xilli isaga iyo ciidamadiisu meesha ay ku sugnaayeen. Waxaa la soo wariyey in isla goobtaasi uu ku geeriyooday askarigaasi, halka askar kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen isla goobtaasi. Waxaa loo qaaday cisbitaalka ciidamada militarigu ay ku leeyihiin halkaas, oo ugu dambeyntii dhaawaciisa uu ugu geeriyooday. Waxa uu noqonayaa askarigii ugu horreeyey ee lagu dilo weerar cusub oo ciidamadan militariga ay kusoo qaadeen kooxdan reer Falastiin ee magaaladan Gaza tan iyo markii toddobaadkan uu bilowday dagaalka qaraar ee 7da maalmood eena galay. Arrintaasi wuxuu ahaa ama dhacdadaasi waxay ahayd weerarkii koowaad. Waxaa jiray weerar labaad oo dabcan shiishyahan ka tirsan dagaalyahanada kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin isagana uu ku soo qaaday isla askar ku sugnayd magaaladaasi. Weerarkan waxa uu dhacay aroornimadii hore ee saaka 10-ka eena waqtiga gudaha magaaladaasi, waxa uuna ka dhacay magaalada Sheekh Ridwaan la yidhaahdo ama xaafadda Sheekh Ridwaan, halkaasoo dabcan saddex askari kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in askarigaasi dabcan uu ka mid ahaa askarta isla guutadan gaashaaman ama gawaarida gaashaaman iyagu ku howlgala. Ogow in magaaladan Gaza maalintii toddobaad isgaarsiinta iyo sidoo kale dhammaan wax walba oo laiska maqlayo ay ka xiran tahay oo cirka iyo dhulka laga duqaynayo, laakiin ciidamada dhulka ayaa weli dhaqaaq hor u dhaca sameyn la.
Maadaama ay la kulmayaan iska caabin xoogan, waxaana sidoo kale shiishyahanada eena dagaalyahanada kooxdan ay dabcan ay kasoo tooganayaan meelo fogfog, inkastoo gawaarida gaashaaman ee tirada ah ee kumanaanka ah ee dhowaan magaaladan lasoo geliyey ay wax hor u socda ay weli ay samayn laayihiin keliya, laakiin diyaaraduhu daroonka ah ay samaynayaan duqaymo kaasoo khasaare kala duwan shacabka gaarsiinaya. Ugu yaraan 61 qof ayaa shalay oo keliya lasoo wariyey in magaaladaasi ay ku geeriyoodeen, laakiin askarta iyaguna khasaare kala duwan ayaa gaaray. Hal askari way xaqiijiyeen, dhaawacyadu intaa way ka badan yihiin, ilaa iyo afar iyo shan bay gaarayaan, laakiin militarigu oo keliya hal qof bay geeridiisu ay xaqiijiyeen oo askartooda ka tirsan. Ogow in xaaladda magaaladan weli ay cakiran tahay oo duulaankii cirka iyo dhulka ah ee ballaarnaa ee ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in aysan wax guulo ah ilaa iyo hadda aysan ka gaarin. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb khasaarahan maalinba maalinta ka dambeysa ciidamadan waaweyn ee gawaarida gaashaaman wata ee magaaladan burburinaya ay la kulmayaan. Sidee baad u aragtaa? Miyay kula tahay haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto in ciidamada militariga ee maamulkaasi ay kasoo bixi doonaan magaaladaasi, ugu dambeyntiina gacanta reer Falastiin magaaladaasi ay geli doonto? Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi, bal aynu eegno kooxda reer Falastiin ayaa warqad waxa ay u qoreen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxa ayna dabcan weydiiyeen inay damaanad qaadayaan ayna diyaar u yihiin heshiis xabad joojin 60 maalmood ah oo Gaza laga dhaqangeliyo si loo soo afjaro dagaalka, islamarkaana lahaystayaasha loo sii daayo. Telefishinka Fox News ayaa ku waramay sidaasi isagoo xiganaya saraakiil ka tirsan kooxda madaxweynaha dalka Maraykanka. Ilo xogogaal ah oo arrintan la socday ayaa warkan u xaqiijiyey wargeysyada kasoo baxa Bariga Dhexe. Mar kale warbixintan ayaa lagu sheegay in warqadan ay hadda gacanta ay ku hayso dowladda wadanka Qatar, waxaana la siin doonaa Trump dhammaadka toddobaadkan, maadaama shirka Qaramada Midoobay uu socdo, Trumpna uu berri ama saa dambe uu la kulmi doono dhammaan hogaamiyaashii Carabta iyo Islaamka ee dhowaan ku shiray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka eena Qatar. Qaybta hoose noogu reeb, daawade, eena warqadan ay kooxdan ay u direen Trump ma qalad siyaasadeed oo ay gelayaanba, mise waa arrin diblomaasiyadeed, mise waa arrin dabcan ay hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka ay ugu sheegayaan in kooxdu ay diyaar ay tahay, laakiin xaggan iyo Israa'iil aanu diyaar ka ahayn heshiis xabad joojin ah magaaladan in lagu soo afmeero? Qaybta dambe aragtidaada noogu reeb, waana ka gudbaynaa qodobkaasi. Aynu eegno markab ayaa lagu weeraray saacadihii lasoo dhaafay meel u dhow xeebaha wadanka Yemen, waxaana weerarkaasi qaaday kooxda reer ee Yemen. Wararka ka imanaya wadanka Yemen ayaa sheegaya in goor sii horeysay oo maanta ah weerar lagu qaaday markab eena ku socdaalayay xeebaha dalka Yemen, inkastoo aysan jirin cid wax ku noqotay. Mana cadda weerarkaasi eena hubka loo adeegsaday. Kabtankii markabkan ayaa maqlay jug iyo qarax eena ka dhacay agagaarka markabkaasi, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada Britishka ah ee xarunta ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska. Markabkan iyo shaqaalihiisu ayaa waxay sheegeen iyagoo bad qaba oo dabcan inay sii wateen safarkooda. Weerarkan ayaa ka dhacay meel 225 kilomitir ama 140 mayl u jirta xeebaha Cadan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada wax iska cabinta ee reer Falastiin. Daawade, sidee baad u aragtaa weerarkaasi ay markabkaasi lagu qaaday? Markabkan waxaa la rumaysan yahay inuu Israa'iil uu u socday. Kooxdu waxa ay dabcan kor u qaaday weerarada maalmihii lasoo dhaafay. Bal aragtidaada nagu biiri weerarkan markabkan lagu qaaday ee Israa'iil u socday. Waana ka gudbaynaa. Markan waxaanu eegaynaa qodobada kale ee barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil waxa uu sheegay in sanadka soo socda uu noqon doono mid halgan adag oo lagu burburin doono wadanka Iiraan. Israa'iil waxa ay baabi'in doontaa, buu yiri, kooxda reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi waxa uu sheegay kadib in ay xigi doonto in la baabi'iyo Iiraan. Waxaan ku jirnaa, buu yiri, halgan aan kaga adkaanayno cadowgeenna. Waa inaanu burburinaa Iiraan, waxay kadib dabcan burburi doona dhammaan xarakooyinka kale ee ka jira Bariga Dhexe. Tani waxa ay inoo horseedi kartaa ama waxa ay dabcan dhici kartaa sanadka soo socda, kaasoo noqon doona, buu yidhi, sanad taariikhi ah oo amniga Israa'iil usoo hoyan doona. Netanyahu sidoo kale waxa uu la kulmay golaha guud ee waa guddoomiyaha ciidamada militariga ama taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi Eyal Zamir iyo wasiirkiisa difaaca, isagoo u sheegay in uu rabo in uu dabcan ku celiyo inay ka go'an tahay in la gaaro ujeedooyinka dagaalka. Keliyana ma ahan, buu yidhi, in dagaalka Gaza ujeedkiisa la gaaro oo la dhammaystiro, laakiin waxaanu doonaynaa Iiraan xitaa inaanu burburino oo aynu meesha ka saarno soona gabagabayno Iiraan, buu yidhi.
Daawada, qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Eena sanadkan soo socda Iiraan maxaa la gudboon, maadaama ra-iisul wasaaraha maamulkaasi uu xaqiijiyey in ay u socdaan Iiraan inay burburiyaan? Miyay kula tahay in bal Iiraan intaan la gaarin ay Xamaas ka soo adkaan karaan? Ma waxay kula tahay Iiraan intaan la gaarinba inay reer Yemen iyo reer Lubnaan ay ka soo adkaan karaan Israa'iil? Ma intaan sanadka la gaarin Netanyahu baa meesha ka bixi doona iyo maamulkiisa iyo dowladdiisu, mise Iiraan waxa ay dabcan hadda ay u baahan tahay inay kasii feejignaato? Ogowse Iiraan in 4 saacadood oo gantaale ah ay tijaabisay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, taas oo hurdada iyo sidoo kale fadhiga ka kicisay maamulkaasi oo sheegay in waxaan Israa'iil ay soo Iiraan ay soo wadato aysan Israa'iil nabad aysan ku heli doonin. Waa tahay, markan qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu kusii soconaynaa. Madaxweynaha waddanka Indonesia oo ka hadlayay shirka golaha Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxa uu ku celiyey dalabka dalkiisa ee ah in uu dabcan uu doonayo in dagaalkan ka socda magaalada Gaza lasoo afmeero. Lasoo afmeero oo keliya ma ahan ee sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar uu u yahay in uu ciidamo nabad ilaalina uu geliyo magaalada Gaza kadib marka dagaalka uu soo dhammaado, si ciidamadiisu ay qayb uga qaataan xalinta dagaalada magaaladaasi Gaza ka jira. Madaxweynaha wadankan Indonesia oo shirkii guud ee Qaramada Midoobay ka hadlayay waxa uu sheegay xalka labada dowladood ee Israa'iil iyo Falastiin inay lagama maarmaan tahay, isagoo sidoo kale sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay in kumanaan askari uu diyaariyo, kuwaasoo qayb ka qaadan doona Gaza in la geliyo oo dagaalka ay soo afmeeraan, isla markaana heshiiska xabajoojinta magaaladaasi laga dhaqangelin doonana qayb ahaan ay ilaalin doonaan. Ogow, markii ugu horreysay madaxweynaha wadankan Indonesia sanadkii lasoo dhaafay ayuu soo jeediyey in ay diyaarinayaan kumanaan askari oo loo diri doono Gaza marka dagaalka uu dhammaado, si ay nabad ilaalin ahaan u joogaan, sida ciidamada hadda Midowga Afrika Soomaaliya ay u joogaan oo kale. Ogow sidoo kale in Masar iyana ay mar kale ay cusboonaysiisay dalabkeeda ku aadan in kumanaan askari ay diyaarisay, kuwaas oo ay doonayso in magaalada Gaza la geliyo marka dagaalka uu soo dhammaado, si nabad ilaalin ahaan ay wadankaasi ay u joogaan. Daawadii, aragtidaada nagu biiray qaybta hoose. Labadan wadan, Masar iyo Indonesia, ciidamadan kumanaanka ah oo ay sheegayaan marka dagaalka uu dhammaado inay gelin doonaan magaaladaasi si nabadda ay u ilaaliyaan, maxaa u diidaya hadda in ciidamadan nabad ilaalinta ah ay u diraan, ama labadan wadan in ciidamo kumanaan ah ay geliyaan magaalada Gaza si ay shacabka wadankaasi ay dabcan ay u waardiyeeyaan, dagaalkana ay usoo afmeeraan? Mise waxay kula tahay weli Indonesia iyo Masar inaanay diyaar u ahayn xalka magaaladan oo ay doonayaan magaaladaasi inay tagaan marka nabad ay ka dhalato, dagaalka lasoo afmeero, heshiis noocun la gaaro kadib ay doonayaan? Bal qaybta hoose noogu reeb aragtidaada siday kula tahay. Markan waxaan u gudbaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shalay waxa uu waraysi siiyey telefishinka Fox News, waxa uuna kusoo qaaday arrimo kala duwan, laakiin waraysigiisa waxa aynu ku eegaynaa qaybta uu uga hadlay inaysan hadda muuqan wax rajo ah oo lagu soo afmeerayo dagaalka wadanka Ukraine. Waxaa kale oo uu shaki geliyey inay socon karaan taageerada reer galbeedka ay siiyaan wadanka Ukraine, oo waxa uu yidhi: ma aaminsani inay Yurub sii wadi doonto dhaqaalaha ay siiso wadanka Ukraine, mana ahan Ukraine mid dhaqaalo ku filan kula dagaalami karta wadanka Ruushka. Erdogan wuxuu saadaaliyey dagaalkan inuu ku dhammaan doono gacanta Ruushka, taas oo ka dhigan guuldarro usoo hoyan doonto taariikhda, iyo sidoo kale inaysan Ukraine mar kale aysan cagaheeda nabad aysan ugu istaagi karin. Daawada, maxay kula tahay? Ma ku raacsan tahay Erdogan hadalkan uu sheegayo ee ah in uusan aaminsanayn inay Yurub sii wadi doonto dhaqaalaha ay siinayso Ukraine si ay usii dagaalanto? Mase aaminsan tahay in Ukraine dhaqaale ahaan aysan kula tartami karin wadanka Russia? Ma kula tahay hadalkan Erdogan uu sheegay ee ah in Ruushka dagaalka uu ku guuleysan doono? Maxayse kula tahay taageero ah oo Trump iyo maamulkiisu ay siin karaan wadankan Ukraine? Ukraine dagaalkan waa la geliyey sida la aaminsan yahay, oo waxaa la yidhi iska celi wadanka Ruushka, hub baanu ku siinaynaa iyo dhaqaale. Haddana waa kan Erdogan oo dabcan wadankiisu dhexdhexaadinayay wadahadaladii dhacayay sanadihii lasoo dhaafay, hadda uu leeyahay dhaqaale ahaan iyo military ahaan Ukraine taageero ma kasii heli doonto Yurub iyo sidoo kale Maraykanka, dagaalkana mustaqbalka waxaa ku gacan sarayn doona Russia. Bal ma ku raacsan tahay? Qaybta hoose nagula wadaag.
Aragtidaada waanu ka gudbaynaa qodobkaasi. Qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Yurub arrintan Erdogan uu sheegaya baa dabcan hadda muuqata. Tusaale ahaan, shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacay garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dalka Denmark ku yaala ee Copenhagen ayaa la joojiyey duulimaadyadii iman lahaa iyo kuwii ka kacayay, kadib markii la arkay diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn oo ku dul heehaabaya hawada garoonka, taasoo dhalisay feejignaan amni iyo cabsi weyn. Ogowse Estonia in laba diyaaradood oo nooca militariga oo Ruushka uu leeyahay inay hawadiisa soo galeen toddobaadkii ka horreeyey, kii kasii horreeyeyna hawada wadanka Poland in Russia diyaarad uu soo geliyey oo dagaal. Shalayna iyo daraadna garoomada diyaaradaha ee Belgiumka ee Brussels ku yaala iyo midka Heathrow ee ku yaala magaalada London ayaa weerar xagga internetka lagu qaaday. Marka Yurub waayadanba qalqalkaasi bay dareemaysay. Marka si u fiirisid hadalkii Erdogan uu lahaa oo ahaa Yurub dhaqaale ahaan ma sii wadi doonto dagaalka wadanka Ukraine, sidoo kalena dhaqaale ahaan wadanka Ukraine lama dagaalami karo wadanka Ruushka, arrimahan ayaa ku xaqiijinaya oo dabcan ka jawaabaya. Haddii aad Yurub joogto, arrimaha noocan oo kale ah miyaa la dareemayaa? Cabsi noocan ah ma jirta? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Daawade, adigana dabcan fikradaada waad noogu reebi kartaa qaybta ugu dambaysa. Ugu dambayntii, marka qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, hogaamiyaasha lix wadan oo reer galbeed ah oo uu ku jiro wadanka Faransiiska ayaa u dhaqaaqay inay aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin shirka weyn ee sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee hadda New York ka socda. Faransiiska ayaa hogaaminaya wadamadan oo dabcan dhowr ah oo ay ku jiraan Andorra iyo Belgium iyo Luxemburg iyo Malta iyo Monaco iyo dabcan dalal kale, kuwaasoo Faransiiska hadda uu ka mid yahay oo aqoonsanaya. Ogow in doraad Australia, Canada, Bortugiiska iyo Ingiriisku ay aqoonsadeen dowladnimada reer Falastiin. Shirkan Qaramada Midoobay wax aan caadi ahayn baa halkaa ka socda, daawadayaal, oo aad dareemayso in Falastiiniyiintu markan ay yihiin kuwo caalamka uu fahmay dhibaatooyinka lagu hayo oo ay u soo jeesteen in arrintooda ay wax uun ay ka qabtaan. Xaaladuna aad bay u sii cakirmaysaa oo waa ay sii xumaanaysaa maalinba maalinta eena ka dambaysa. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu yidhi dalalka reer Yurub iyo sidoo kale kuwa waaweyn ee hadda aqoonsanaya reer Falastiin dowladoodu in ay dabcan ay yihiin kuwo fursad siinaya kooxda ka dagaalamaysa wadankaasi, xilli sidoo kale uu Trump uu sheegay in arrimahaasi ay hadda u muuqdaan kuwa faraha kasii baxaya oo sii xumaanaya. Ogow sidoo kale maanta waxaa qoraal si wada jira usoo saaray Faransiiska iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kuwaasoo sheegay dhammaynta dagaalada magaalada Gaza iyo sii deynta maxaabiistu inay yihiin arrinta ugu weyn ee Qaramada Midoobay shirarkeeda ee nahareeyey, taasoo sanadkan la filayo in wax weyn ay kasoo baxaan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa kuwii aan ugu talagalnay barnaamijkan inaanu kusoo gudbino galabta. Kuwan iyo kuwo kale ayaa soo kordhaya saacadba saacad ka dambeysa. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Galab wanaagsan.